Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sawirkan isla markaan halka ka muuqdo oo saacadii ayna kasoo gudubnay aada loo wareejinayay. Sawirkan waxaa iska leh Nimcaan Hilaac aabihiis iyo sidoo kale Abwaan Dahagaas. Ninkan muuqaalka laga soo duubay ama sawirka laga soo duubay waa Nimcaan Hilaac aabihiis. Sababta laga soo duubay waxaan rabaa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, hal mar baraan soo dhaweeyo muuqaalka wiilkan iyo waxyaalahaas markaan oo kaga hadlayo kuna saabsan sawirkaa iyo qaabka loo qaaday.
Nimcaan Hilaac waxaan ka raali gelinaynaa sawirkaa uu Daahagaas ka soo qaaday aabihii. Waxaanan usoo jeedinayaa dhammaan fanaaniinta reer Somaliland iyo kooxdii uu ka tirsanaya Xidigaha Geesku inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inaanay raalli ka ahayn sawirka noocaas ee ummadda kala fogeynaya, naxliga abuuraya, ee reeraha in la dhex galo oo hoos loogu sii daadego, uu dagaalku halkaa galo, waa waxay Somaliland ku kala fogaanayso. Somaliland aad maanta ogtihiin in lagu soo duulay, waddamada jaarku ay isku soo bahaysteen, waddamo kale oo ajnabiya loo soo kaxaystay. Dhexdeenna wuxuu ka abuuri karaa fidno aad iyo aad u weyn oo laga aamusi kara. Nimcaan Hilaac cid ka xigta Somaliland ma jirto. Aabihii baa waddanka u dhimanaya, difaacaya, habeen iyo maalin usoo jeeda. Isaguna go'aankaa ka duwan buu qaatay, iyagaanay ka dhexaysaa isaga iyo aabihii. Laakiinse Dahagaas wuxuu ku qaldanaa oo uu fidno ku abuuray inuu sawir ka soo qaado, social mediahana ku post gareeyo. Waa wax Somaliland ay eedi karto, wax la dheelsan kara maaha. Marnaba raalli kama nihin. Nimcaan Hilaacna fariintan u dirnaa waxa weeyaan, dhammaan bulshadii aragtay sawirkaasi aad bay uga xumaatay. Dahagaasna social media wuxuu kala caraabay ceeb iyo fadeexad. Xukuumaddana waxaan soo jeedinaya in wax laga qabto, sharciga la hor keeno oo la xukumo, laguna xukumo falkaas uu geystay ee foosha xun. Marnaba reer Somaliland baa tahay Nimcaanow, anigu saan aaminsanahay qofka Somalilandarkiina waxa huran dhulkiisa meel walow maro. Waxaa aragtay siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya taga oo Somaliland jooga oo cafisya loo fidiyey. Wuxuu kaga duwanyay ma jirto. Maalintu go-aankiisa bedelo, isna waddankiisa waa lagu soo dhaweynaya sida kuwa kale u jooga ay u joogaan. Maanta Somaliland maaha maalintii layskala qoqobi lahaa, layskala guri lahaa, oo maalintii mid la noqon lahaa, loona jihaysan lahaa hal jiho oo uu inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Okay, horta dadka isku garasho ma ahan. Abwaan Dhahagaas ninkii la yiraahdo, intuu qof kheyr mas-uul yahay ayuu kheyr mas-uul yahay. Sababtana waxa weeyaan, waxa u xukmiyey ilkihiisa fiiriya, hal ilga kuma yaallo. Siduu qaad ugu cuniyey ayay ilkihiis dhammaan madoowaadeen. Qof marka noocaas ah oo taxadirka nafsadeed ahaan markay noqoto ilkihiis sidaa u galay, maba jirto sabab maanta arrintiisa oo hadalheyno wadwadeeno. Waa ninkii Etoobiyaan u heesay, waa ninkii qoray Xamar iyo Garowe iyo kuwa xinta wax noocaas kaleeto ah, waxaan Amxaar baa naga xiga. Ninkii heesta noocaas qoray buu ahaa. Nin Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo isku soo dhawaasho dan kale ah ninkaas horta ma aha. Midda kalena waxa weeyaan, ragga waa isayn karaan. Abwaan Dhahagaas iyo Nimcaan Hilaac si kasta isku hayaan, laakiin ninkaasi askariga ah, aabbaha Soomaaliyeed ah ee ilmihiis u shaqaysanayo, maxay tahay sababta sir laga qaadayo? Haddii ay noqoto Nimcaan Hilaac aabihiis baa qaran jecel oo Somaliland buu jecel yahay, haddii arrintusaa ay tahay, maxaa isagoo loo bartilmaameysanayaa oo muuqaalo laga dubayaa, marna loo dhihi jiray Laascanood baa lagu xiray? Reer Somaliland mar waxaa jirta bagabagaanda ay wadeen ah in Nimcaan aabihii Laascanood uu ku xiran yahay oo maxaabiista Laascanood ku jiro. Taas been bay noqotay. Maantana aabihii baa sawir laga soo qaaday oo leeyahay Nimcaan Hilaac waa qof caaswaalidiin ah. Nimcaan Hilaac aabihiis baa qaranka micnaha waxaway u dagaalamay, dhiig u shubay, isaguna qaranku micnaha aabihii difaacay ayuu markasta aflagaadeeya. Su-aasha meesha jirto waxa weeyaan, Somaliland haba yaraatay wax dowladnimo ah kama jirto. Maanta ta xaqiiqsaday, wax kala dambeynaya amni kama jiro Somaliland. Waxa ka jira waa qabiil. Oo markaan sida saxda ka hadalno, sababta waxa weeyaan, tusaale, Nimcaan Hilaac wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, waa reer Borama.
Waxaa jirta gabar fanad ah oo ganacsato ah oo gobolkaasi kasoo jeedo oo micnaha Boorma waxaa jirta ganacsi ku lahayd. Gabadhaas dhalash ahaan markay noqoto waa gabar reer Somaliland ah, sababtana waxa weeyaan gobolkaasi kasoo jeeda. Waxaa markhaati ka tihiin gabadhaas ganacsigeeda in la burburiyey. Habeen baa intii dad loo soo diray ayaa dab la qabadsiiyey. So Nimcaan Hilaac marka waa qof caaqil ah, meesha waxa ka socda hore u ogaa in meeshaas Somaliland la yidhaahdo uu qabiil ka socdo oo hal reer oo kilix ah, weliba reerahaas iyagu nafta ay isgumaystaan. Markuu arkay waa iskaga soo cararay. Waxaa maanta aabiis ha wadadina, haddaa wadaana xoog baa ku haysataan. Nin maanta abwaandhahaga iska jijiidanayo oo sawiraan kasoo qaadqaadanayo oo baraha bulshada, ma wiil ama aabi miyaa jecel in wiilkiisa la caayo? Intii aabihii si laga soo qaatay in sawirka aabihii korkiisa lagu korcayaa wiilkiisa, taa macquul ma tahay? Do you think in waxaa macquul noqonayso? Ma noqonayso. So hadda ninkan oo kaleeto waa reer Somaliland, siduu u fikirayo iyo sida dhalinyarta qaar ka mid u fikirayaan wax runtii kala bedelan, waa kaafi kala dheeri. Si kastoo marka ahaataba, war dadkaas ixtiraam ha iskula noolaadaan. Kolley waxaa maanta ogtihiin oo marag aa ka tihiin Somaliland maanta caalamada lagu dhex wato, markhaati baa ka tihiin. Soomaaliya lagama cararayo markaan runta ka hadalno. Dare kale dadkaa wataan ma oshii, Soomaaliya kama cararayaan. Haddii Soomaaliya ka cararayaan, luuqadda lagu hadlay bedelin lahaayeen. Haddaa rabta inaa Soomaaliya aada sheegin, maxaa luuqadda af Soomaaliya uga hadlaysaa? Bedelo, luuqado kala samaysta. Luuqadda ku hadlaysana Soomaali maxaa kuu haray? Ilaahay subxaana watacaala dad uu nacaladay qur-aankiisa uu ku sheegay ayaa maanta caalamadooda aad sidataan. Dadkaa maanta caalamadooda aad sidataan, xitaa geedaha ma sheega, geedaha xitaa hadday ku dhuntaan bay sheegayaan. Naceeb xitaa geedaha ayaa u qabaan, iska daa nafley. Geedihii xitaa baa dadkaas u dhowtay waqtiga gaaladaas ay halkaa ku dhuntaan, geedaha xitaa way sheegayaan. Dadki waa adiga soo dhawaysanaysaa, dadki waa adiga ehel ka dhiganaysaa, dadki waa maanta adiga u heysaysaa. Intee waa u socotaa qaab nocmaarta in lagu taageero? So iyo daaya beenta iyo gabgabta iyo waxaan quranka isku sheega daaya, oo niyahu diinta barta. Diin la-aan baa idin haysaa qaarkiin. Diinta hala barto oo culimmada aad leedihiin diinta ka barta. Waxaa arkay ilmo tiro badan oo la isku soo aruuriyey oo maalin la weydiiyey, Malaku Jibriil ma garanaysaan? Nabiga yaa ayaa lahay. Hal wiil waxaan ka ahayn ku dhawaad 20 qof ayay ahaan oo ilmo ah. Hal wiil oo kelix baa su-aalaha la weydiiy ka jawaabay, inta kale lagama jawaabin. Haddii maanta qadiid Soomaali wax laga weydiin lahaa, yaana xasuuqay si haddii la dhihi lahaa, waa la micnaha way ka wada jawaabi lahaayeen. Micnaha uqdad baa la geliyay. Intii wax la bari lahaa oo diinta la bari lahaa oo maadiga la bari lahaa, baa qabiil iyo quran waxaan ficnaan lagu warramayey ama laga sheekeynayey. So arrinta ayada ani soconaysa ma ahan, adduunka laguma sii waaraayo ee waxaa la barto. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xii kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.